Siyaasadan ma ahan dadka Soomaaliyeed, ma ahan Yuhuud, ma ahan Etoobiyaan, ma ahan Shabaab. Weligeedna Soomaali laguma dayi karo, xoog laguma dayi karo, oo iyagu mas-uul ka yihiin 100%. Anoon xataa dabcan cidna ka baqaynin, Ilaahayna uu og yahay. Waxay u socdaan waxa weeyaan in sidii Lafta Gareen Aadan Madoobe ay geeyaan oo ay kusoo noqdaan. Wixii ka dhacayna waan ogeen. Puntland ay dagaal geliyaan si ay ayagu usoo noqdaan. Aawe Shabaabkii? Aawe Itoobiyaanka dalkan naga qaadanaya? Waraaw Yuhuuddaad sheegayseen? Aawe wanaagaad soo samayseen? Aawe dadkan? Waxay u baahan yihiin in la quraan saaro, Damul Jadiid in la quraan saaro oo lagu soo celiyo waddadii saxda ayay u baahan yihiin, maadaama marka hore ay wanaagsanaayeen, saysan Soomaali khatar u gelinin, hubanti la'aanta looga baxa, midnimada dalka inay khatar u gelin ayaan u baahannahay.
Professor Shaafici Yuusuf Cumar, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, Puntland waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka BSF la yiraahdo ee dowladda federaalka taabacsan iyo ciidamo ka tirsan maamulkaasi. Dabcan dagaalku shalay gelinkii dambe uu dhacay, ilaa xalay waa socday sida la sheegay. Puntland waxay sheegtay inay soo afjartay 8 gaari oo ciidankaasi wateenna ay gacanta ku dhigtay, maxaabiis iyo hubna ay ka furatay. Marka laga tago guusha ay sheeganayaan, dagaalka ka dhacay Puntland ee ka waran iyo xilliga kusoo aaday, sidee u aragtaa?
Bismillah, waan salaamaya shacabka Soomaaliyeed dhammaan iyo Ogaal TV. Anigu waxaan u arkaa dagaalkan ka dhacay hadda Puntland ama kii Jubbaland xagganaga ay ka rideen tiimkan Damul Jadiid, ama Koonfur Galbeed, ama kan hadda laga baqayo Galmudug laga baqayaba, inay tiimkan Damul Jadiid oo Madaxweyne Xasan markuu yimaaday Soomaaliya oo nabad ah, caalamka nabad la ah, ay principal u ahayd, garan maayo wax ku dhacay inay mas-uul ka yihiin, waana sababeynaya. Haddadan Puntland inta dabcan aysan ayagu faragelin ka hor waxay ahayd deegaan keliya oo nabad ah. Mar ay dabcan ciidamo ay yidhaahdaan ka hor imaada maamulkiina, halkaa lacag laydinka siinayaa, iyo mar ay yidhaahdaan ciidanka dowladda iyo ha dagaalamaan bacashi, ayadoo madaxweynuhu uu tijaabinayo inuu wiiqi karo, isagoo aaminsan hadduu Puntland wiiqo inuu kusoo noqon kara. Sidaas ayaa marka hadda maanta sidaan hadda arrintan socoto, in ciidamadii BST ay dagaalamaan ciidankii dabcan Puntland, waxay ceeb ku noqonaysaa dowladnimada. Arrintan waxay horey ugu dhacday Jubbaland bay horey ugu dhacday. Ceebtii ka dhacdayna waa la ogaa. Ciidamadanadii ayaa waxay galeen dabcan Kenya. Maanta in dabcan ciidamadii haddana dowladda laga qaato hubkii laga qaato, wax lagu farxa ma ahan, wax wanaagsanna ma ahan, wax guul la yidhaahda xataa hadday ayagu badin lahaayeenna ma ahan, oo caqliyadda noocaas anagu marna ma taageerayno. Ciidanka dowladda ha taageero ama lacag ha siiyaan oo ha ka kasbadaan, ama maamul wada socda intay qaybiyaan annagana soo raaca ha yidhaahdaan. Inay ciidanka dowladdu badiyaan ama kii isagoo hoos imaanayay, wax lagu farxo oo Damul Jadiid ay la suuqsuuqtay maahan. In ayada laga badiyo hub laga qaatayna wax farxada maahan. Ee keliya waxaan leenahay siyaasadan ma ahan dadka Soomaaliyeed, ma ahan Yuhuud, ma ahan Etoobiyaan, ma ahan Shabaab. Waxa muhiim ah in caqliyaddu ay shaqeyso. Doorasho qof saa ku imaan kara hore kii kaa horreeyey ayaa waayey. Weligeedna Soomaali laguma dayi karo, xoog laguma dayi karo. Bal Wiilwaal soo eeg, Sayidka soo eeg, lagama yaaba cid walbo awood ama taagleen isku dayda ayadoo kabalaan bay ka carartaa. Marka maanta waa wax laga naxo weyaan ciidankii dowladda, ha noqdo maamul goboleed, ha noqdo federaal, in maanta isleenayaan ayadoo cadow shisheeye jiro. Anigoo Baxnaaniyo waxaan ku tilmaama oo aan ahayn musiiba ma jirto.
Waaya, dabcan waan ogeyn dowladda federaalka iyo Puntland waxaa u dhexeeyay khilaaf siyaasadeed oo meel xun gaaray, xilli Siciid Deni uu mar sheegay in xiriirkii uu jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu ciidan ayay ka qoratay markii ugu horeysay muddo dheer kadib deegaanada maamulkaasi. Waxaa la magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee fadhigoodu yahay magaalada Garoowe. Haddana dagaalkii waa uu bilowday oo dabcan inkastoo maamulku uu sheegay in lasoo afjaray koox qalalaaso iyo nabadgelyo xumo ka geysatay maamulkaasi, haddana waxaa muuqata in dagaalkii iyo isku dhicii xabaddu uu bilowday. Maxaa la filan karaa? Xaalku soo noqon karaa?
Waan dabcan waan ogaa ciidamada qaranka oo dabcan Jaamaca Takar xataa inuu isagu yimaadaan ogaa. Waad mahadsantaas, arrintaa waa muhiim.
In dowladdu ay qarameyso ciidamadu waa horta waa wax sax oo lana gaashaandhigga dowladdu hoos yimaadaa, oo taasi siyaasad oo ay u baahantahay wax weeyaan maamulka maamulada iyo dowladdu inay ka wada hadlaan ama federalismka. Laakiin hadda waxaan ka hadlayaa arrintan hadda socota oo ka bilaabatay daraad aanu arkaynay ciidamadii daraawiishta dowladda oo ay dowladdu leedahay gaashaandhigeedii iyo amnigeediiba ay leeyihiin waa Shabaab, oo xataa diyaaradihii dowladda iyo diyaaradihii jaarka ay duqeynayeen Koonfur Galbeed, oo wax aada looga xumaada unbay tanna la mid tahay. Waa bilow cusub tani. An waxaan u arkaa inay bilow tahay, soconna doonto, loona dagaalami doono dagaalkii u dhexeeyey la dhihi doono dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka iyo Puntland, tanoo hadda bilaabatay dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed. Arrintan waxa weeyaan waa albaab furmay. Anu ma garanaya inay dadka dalka dalal kale u shaqaynayaan dowladdu oo ay ka shaqaynayaan, maadaama ay ogaadeen inay soo noqonaynin, in dalka dhan ay dagaal gelin doonaan. Yacni wax suurtagala ma ahan. Qofku waa inuu ku cibro qaato wixii ka dhacay oo ceebta ahaa oo ka dhacay Jubbaland, wixii hadda ka socda oo la keri la'yahay in haddana lagu sii bilaabo dabcan Puntland, wax lagu farxa ma ahan. In Puntland ay ka qabsatayna dowladda wax lagu farxa ma ahan. Dabcan laakiin su-aashaada ah in dowladdu ay ciidamada ay ka qoranaysay ama sameynaysay, waxaba khalada in awoodda la geliyo. Waxaan maqlay ra-iisul wasaaraha oo dhahay 30,000 baan ka qodanaynaa. 30,000 haddii laga qoranayo, waxa muhiim ah ra-iisul wasaaruhu meeshuu ka soo jeedo oo uusan tegi karin Puntland ayaa muhiim in ciidamo inta laga qoro la nabadeeyo Puntland, oo dabcan aan laisu mari karin ba meel la mari karin. Caqliyaddu markay shaqayn waaydo oo caqliyaddu kaa gasho keliya inaad soo noqoto, waa caynkaas oo kale. Waan ku ammaanaynaa meelahay ku wanaagsan yihiin, meelahay ku sax yihiin waan u sheegaynaa. Waan ogay inaysan adkaysi lahayn meelahay ku khaldan yihiin, laakiin caqliyadan loo joojin maayo ama tii ka horreysay oo waxba lagama qaban karo. Meesha ku dambeysa waan aragnay. Farmaajo wuxuu lahaa waxba lagama qaban karo, bacdigeedna wixii ka dambeeyey waan ogeen, iyo xataa markay imaanayeen shuban baa ka dhacay xildhibaanadoodii lahaayeen, wixii ka meeshay ku dambeeyeyna waan aragnay. Anigoo aad u ixtiraamayo, ku farxeenna amniga meelahay ka gaareen, aad ugu farxayo say u difaaceen qarannimada dalka arrimaha dibadda markii la yidhaahdo, laakiin xaar bay dhex fadhiisteen maanta. Hadduu qofku soo wanaagsanaa, soo wanaagsanaa oo ammaani jirtay oo lagu farxsanaa, oo marka dambe uu gaaloobo, wixii sii hore waa batalat weeyaan. Marka annagu halkaa gaarsiin mayna, waa dad Soomaaliyeed, waa madax Soomaaliyeed. Machiavellianka ay raaceen oo alghaaya tubaru alwasiila ka mid ma ahan diinta, ka mid ma ahan dhaqan Soomaaliyeed, lagumana dabaqo siyaasad Soomaaliyeed. Ee waxaan dhihi lahaa means justify ends laguma dabaqo dalkaaga, waxaa lagu dabaqaa dad shisheeye. Haddaad aragtidaa doonaysiin, waan ogahay in musuqa iyo aad khatar ku tihiin, oo dabcan ra-iisul wasaarihiinu laftiina uu lahaa waan ku cibaadaysanayaa, oo idinku laftiina aad isku mid ka ahayn. Haddii aysan idinka imaanina wax hoose waa in marka Baxnaan oo anigu waxaan dhihi lahaa, Baxnaaniya waxaan dhihi lahaa, arrintan waa arrin ceeba. Maantadan xataa waxaa la sheegaya inay runtay beenta ma naqaano. Hadday been tahayna dabcan waa wax in xataa Galmudug waxbaa laga sheegay, tacshiirada ayaa laga sheegayay oo dabcan meelo ka mid ah inay wax ka dhaceen. Hadday been tahayna dabcan ma soo qaadan karno. Hadday been tahay lafteeda waxa weeyaan waa wax qalbiga dadka ka dhex guuxayo oo in Cabudwaaq ay ka dhacdo dagaal, wax taasoo kale waa ceeb. Dowladdu ma ahan inay noqoto meel kastoo tagta meel xabadu ka dhacdo, waa ceeb. Aaway principalka ugu horreeyay Xasan Sheekh aawe? Waan ku faraxsanaa maalmuhu imaaday. Markuu saa u imaaday wuxuu tagay Qoorqoor, aad baan ugu farxay, Farmaaja keenay. Markuu saa u imaaday wuxuu tagay Lafta Gareen. Maantana ayagii xaggee kala marayaan? Marka markii taas la fiiriyo, in arrinta xaqa laydin sheego aad ka gubatiin waxaa ka fiican inaad dib isu saxdeen. Anu waxaan tiimkan dhihi lahaa waa tiim nadaamsan fiican ama xaraka soo ahaa khamiista isu imaan jiray. Hadday intay xaqiiqada u noqdaan, doorashada banaanka bartanka lasoo dhigo, guddigan Damul Jadiidka maalaamileyda ay wataan iska takhalusaan, ama dowlad xilgaarsiin la sameeyo, ama amniga laga madax banaaneeyo, waxaa laga yaabaa xaqiiqada inayba soo noqdaanba. Laakiin hadda waxaan socdaa shacabkii Soomaaliyeed inuu naga dhinto dad oo iyagu mas-uul ka yihiin 100%. Anoon xataa dabcan cidna ka baqaynin, Ilaahayna uu og yahay. Waxay u socdaan waxa weeyaan in sidii Lafta Gareen Aadan Madoobe ay geeyaan oo ay kusoo noqdaan. Wixii ka dhacayna waan ogeen. Ay haddana Galmudug saa sameeyaan, oo inkastoo Galmudug aan ku faraxsanahay dadka deegaankaas inta aqlabiyadda aysan dagaal doonaynin, markii ugu horreyso wax lagu farxa ay tahay. Puntland ay dagaal geliyaan say ayagu usoo noqdaan. Aawe Shabaabkii? Aawe Itoobiyaanka dalka naga qaadanaya? Waraaw Yuhuuddaad sheegayseen aawe? Wanaagaad soo samayseen aawe? Marka yacni in wixii dabcan kud ka guuro qanjo guuran bay hadda ila tahay. Dabcan waxaan sheegana garan maayo.
Waayahay, gabagabadii dalka waxaa la leeyahay doorasho qof iyo coda ayaa ka dhacaysa. Ra-iisul wasaaraha xalay waxa uu ka hadlay shirka ka socda Muqdisho, waxaana uu sheegay in hadda la isku soo dhowaanayo, waxyaabo badan ay mucaaradku la qaateen. Waxa uu ka codsaday inta dhimanna inay la qaataan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta saaka waad dhegeysato, waxa uu leeyahay waxaan aragnay odayaashii mucaaradka oo JSP ka dhex ololeynaya, iyagoo dadkooda ama qabiiladooda raba in golo deegaan iyo golo wakiilo loo soo saaro. Mucaaradkii miyaa isdhiibay oo la qaatay dowladda qorshaheedii qof iyo cod?
Ma waa iska khiyaal. Tiimkan hadda waxay samaysteen manxiis ama maxlal wax la yidhaahdo. Tiimkan hadda Midnimo Qaran iyo ma aqaano mar dhexdaas Karaama iyo Sancad iyo waxyaalaha ay Damul Jiidku samaysteen, dad loo ballan qaaday ra-iisul wasaarnimo oo dabcan markay waayeen xoogaa lacag yar u baahan oo kharashku ka go'ay umaan u arkaa tiimka qaar. Farmaajo ha wuu ka mid ahaa mucaaradka, isaguna wuxuu ka soo xanaaqay, kumuusan qanacsaneene inuu xoogaa isla weyne ay gashay, uu doonayay meel position xadkiisa capacitigiisa ka weyn, saas darteed buu soo dhiibay. Maahan hadda laftiisa tiish ahaan baa loo isticmaalaya oo raggii ka horreeyey meeshay mareen waa la yaqaanaa. Doorasho qof iyo cod waa wax wanaagsan, dowlad wanaagayna ka mid tahay oo awoodda shacabka loo celiya. Waa kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Soomaali oo dhan baa og, isla ayaga Damul Jadiid baa og, oo xataa haddii kitaabka haddii la saaro way garanayaan. Yacni wax ma taqaannaa qof ama beesha caalamka ama Soomaali cid loo sheegi karaa waxaan ay ku taagan yihiin oo sheegayaan inuu baatil iyo cid walba ay garanayaan, ayaguna way garanayaan. Bilaa baad ku dhaarshay Soomaalida dadkii dhegeysanaya, doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, yacni wixii ka dhacay dabcan in sanaadiiqda la geeyey wasiire Damul Jadiid taageersan 4 maalin ku jireen, kadibna la yidhi waxa ku guuleystay. Yani waxay ahayd wax ceeb ahayd. Waxa laga qaaday un keliya ninkaasoo horey u boobay, Lafta Gareen hore u boobay ayuun bay dhaheen annagu maan boobno intuu ninkaa boobi lahaa. Doorasho qof iyo cod meesha ma taallo. Wixii ka dhacay Xamar waa la ogaa oo dadka la qasbayay xagga, laakiin waa wax la samayn karaa. Doorasho qof iyo cod la doonaya haddii la yidhaahdo, Maxamedow, maamulada hadda meelaha shabaabku joogaan oo hadda ra-iisul wasaaruhu meeshuu joogin ka mid tahay ama madaxweyne xataa reerihiis meesha kasoo jeedaan ka mid tahay, maxaa lagu sameynayaa? Ma suurtagelaysa marka in la yidhahdo qof walba ha codeeya, leanna shabaab baa dhulka haysta. Nasiib darro, annaga dowladdin waxay ku mashquushay maamulada inay la dagaalamtay ciddii kasoo horjeedo musharaxiinta ama maamulada. Saas darteed waxaa muhiim ah in doorashada qof iyo cod laga dhigo, laakiin haddana beelnimo loo maro meelaha aan la tegi karin. Yacni see dabcan loo badiyaa oo markii hore 50 bay ku bilaabatay, markii labaad 100 bay ahayd, si aan loo iibsanin la badiyo oo laga yani laga fogeeyo in Damul Jadiid intay xisbiyo tiraahdo say marka hore u boobayso ay ku boobto xisbiyuhu. Hadda suurtagal maahan. Xataa waqtigii xorriyadda la qaatay waxaa loo maraya dadka waxay ahayd beelo. Inta xaqiiqada loo noqdo waqtigaas bay saa aheede, haddada laga fogeeyo in tiimkan ay dabcan boobaan ayaa muhiima. Laakiin doorasho qof iyo coda dadkiina maqlayo dhan danba idinta, ani danba idinta, yani waxay cid walba Soomaalida fursad tahay. Laakiin sidan ay wadato Damul Jadiid ilaa laga fogeeyo ayada oo dabcan gacan aamina la geliyo amniga iyo doorashada lama dhihi karo. Haddii xataa la yidhahdo doorasho qof iyo cod baa laga dhigayaa, maxay noqonaysaa? Dabcan Jubbaland maxay noqonaysaa? Jubbada Hoose maxay noqonaysaa? Jubbada Dhexe maxay noqonaysaa? Dabcan Bakool maxay noqonaysaa? Meelaha dabcan ay shabaabku haystaan maxay noqonaysaa? Waxaad ku jawaabta ma leh. Somaliland maxay noqonaysaa? Lama tegi karo. Marka been dadka in loo sheega maahan. Adigoo lagu yaqaano boob oo doorashadii boobay, hantidii qaranka boobay, amnigii xataa hadda ka dhigay, yani inaad gaaya tubarul wasiir ka dhigtay, inaad dadka usoo sheegto doorasho qof iyo cod waxay noqonaysaa inaad dadka nacsiiso dowladnimada, inaad dadka nacsiiso yani doorasho qof iyo cod oo wax aad u wanaagsana. Saas darteed waxaan dhihi lahaa dadkan waxay u baahan yihiin in la quraan saaro Damul Jadiid, in la quraan saaro oo lagu soo celiyo waddadii saxda ayay u baahan yihiin, maadaama marka hore ay wanaagsanaayeen. Haddii la dhihi lahaa marka hore way khaldanaayeen, ha maadaama marka hore wanaagsanaayeen, inta la quraan saaro, lala taliyo, lagu soo celiyo waddadii saxda, saysan Soomaali khatar u gelinin, hubanti la'aanta looga baxa, midnimada dalka inay khatar u gelin ayaan u baahannahay. Taas markaa macnaheedu maan inaan nucabnahay, waa dad annaga naga mid oo walaalaha annaga, laakiin waxaan doonaynaa inuu dalku naga kharibin. Waan idin salaamaya dhammaantiin.